إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فصل الثاني عشر، fasalka 12aad weeyaan. Fasalka 12aad Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya waxa uu kaga hadlayaa ishtibaahu alxaqaa'iq addiiniya walkowniya calaa kathiiri min annaas, inuu iska dhex galay xaqaa'iqda xagga diinta iyo xaqaa'iqda kownkan dhacaya ee qadarka xagga qadariga ah, dad fara badan bay iskaga qaldantay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii sharciyan uu doonay inuu ummadda u jideeyo ee uu raalli ka yahay ee uu jecel yahay oo ah daacadda Ilaahay inay addoommadu la yimaadaan, macaasidana ay ka fogaadaan. Ilaahay waa midda markaa amarka sharciga ah, diiniga ah, Ilaahay addoommada markaa ugu talagalay inay ku dhaqmaan. Waxaa kale oo jira markaa arrin kowniya qadariya. Koonkan wixii Ilaahay uu doono ayaa dhacaya. Waxa dhacayaana shar iyo khayrba way yihiin addoommada markay yimaadaan xaggooda. Waxaan dhacayaa wax Ilaahay jeceliyey iyo waxaan Ilaahay jeclayn uu necab yahay, labadaba way yihiin. Marka waxa weeyaan wixii qadar Ilaahay uu qadaray way dhacayaan, sidii Ilaahay ugu talagalay u dhacayaan. Iskumana qaldana wixii markaa sharci ah ee Ilaahay uu doonay inay addoommadu markaa ku dhaqmaan oo u sharciyeeyo, laba isku qaldan maaha. Laakiin dad badan ayaan kala saaraynin oo u haysta labadaba inay daacadii Rabbi yihiin, hadduu arrin amarkii sharciga ahaa waafaqo iyo hadduu amarkii Ilaahay qadaray uu marka horeba ku qasbanaanu khiyaarba u lahayn uu waafaqay, labada goorba inuu Ilaahay adeecay ayay isu haystaan. Qaala sheikhu raximah llah, Sheikh Lislaam wuxuu uhi: wakaiiru min annaas, addoommada in badan oo ka mid ihi, tashtabihu, waxaa iska shabahda oo iska dhex gashay, calayhim, iyaga ka shabah gashay, alxaqaa'iq alamriya, xaqaa'iqda amarka Ilaahay loo nisbeeyey, addiiniya ee xagga diinta ah, aliimaaniya, iimaanka u nisbaysan. Waa amar diiniya oo sharciya oo Ilaahay amray oo iimaaniya. Waxay iskaga dhex gashay bilxaqaa'iq alkhalqiya, xaqaa'iqda markaasi iyadu khusaysa dhinaca khalqiga Ilaahay uu abuuray, alqadariya ku imanaysa loo nisbeeyey qadarka Ilaahay, alkowniya koonka dhacaya. Ay labadaasaan iyaga u kala saarnayn, wixii Ilaahay qadaray koonkan ee dhacaya ee khalqiga markaasi khuseeya yimi iyo wixii Ilaahay sharciyan uu doonay inay diin noqdaan, ummadda u sharci noqdaan, labadaasaanay kala saaraynin. Oo kan Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu amray waa amar diiniya, waanu jecelyahay, raallina uu ka yahay addoommadu inay la yimaadaan. Kan laakiin Ilaahay uu qadaray macaasida iyo kufrigii, dee qadarka Ilaahay bay ka mid yihiin, Ilaahayna ma jecla mana sharciyeynin Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qofkii la yimaadaa kufri iyo macaasina, dee Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu caasiyey, ciqaab baana mutaystay. Iyaga labadaasaan u kala baxsanaynoo kufrigu waa mudiic bay leeyihin, kaafirku waa mudiic, caasigu waa mudiic, lianna qadar Ilaahay buu waafaqay, saasay sheeganayaan, waana baatil. Faina Allaha subxaanahu wa tacaala, Ilaaheen, lahu alkhalqu waalamru, isaga ayaa iskale khalqiga, macnaha khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadka oo dhan isagaa abuuray. Waalamru, amarkana isagaalo, waa sharciga iyo diinta Ilaahay uu soo dejiyey ee uu amray, amarku waa kaa. Kamaa qaala tacaala, sida Ilaahay baa uu sheegay, uu yidhi: ina rabbakum Allah, ka markaa idin abuuray ee idin barbaariyey ee cibaado xaq idinku yeeshay, Allaahu waa macbuudka xaqa ah weeyaan. Oo muxuu ku mutaystay inaad isaga caabudaan? Aladii khalaqa asamaawaati waalard, cirka iyo dhulkao dhan buu abuuray. Cidda cirka iyo dhulka abuurtay, khalaa'iqdana abuurtunbaa cibaado xaq u lehe, cid kale cibaado xaq uma laha. Fii sittati ayaamin, Waa 6 cisho gudahood buu ku abuuray. Macnaha ayaamu dunya may jirin ayaamahan aynu maanta naqaanaa, laakiin qadarka ayaamahaynu maanta tirsanno in leeg ayuu Ilaahay ku boray oo 6 cisho ah, 6 cisho qadarkood. Uma istawaa, dabeedna wuxuu kor maray Ilaahay, wuxuu dul maray cala alcarshi, carshiga ayuu dul maray. Ilaahay markuu abuuray makhluuqan carshiga, wuxuu doortay inuu dushiisa ku istiwoodo oo uu dul maro. Yukhshi leyla annahaara, habeenka ayaa wuxuu ku daboolayaa maalinka, maalinkana si lamida habeenkuu ku daboolaya. Tacaaqabaan weeye, markuu kani tago kii kalaa daboolaya oo imanaya. Yadlubuhu, wuu dalbayaa leylku huwa oo nahaarkii ah. Yadlubu, wuu dalbayaa annahaar oo maalinkii ah, alleyla habeenkuu dalbayaa, midba midka kaluu dalbayaa. Xasiisan ay dalaban xasiisan, si sariic, xasiis macnaha sariic weeyaan, si dhaqso ah, ka dambayn maayo, mana habsaami maayo. Lama odhanayo maalintii baa tagtay, habeenkiibaa habsaamay. Lama odhanayo habeenkiibaa tegey, maalintiibaa habsaantay. Sidaasay isugu xidhiidhsan yihiin oo mutacaaqib yihiin. Washamsa haddaad nasbiso, macnaha waxay ku cadfan tahay khalaqa samaawaat, ee wakhalaqa samaawaata waalqamara, wakhalaqa shamsa baan ujeednaa, waalqamara wanujuuma. Ilaahay qorax iyo dayax iyo xidigabana wuu abuuray. Musakharaatin, xaal ay yihiin kuwo markaa mudallalaad ah oo laylyan, kuwo laylyan oo sakhiran, biamrihi, Ilaahayn amarkiisaa lagu sakhiro, lagu leeliy. Ama waxaad odhan kartaa waashamsu waalqamaru wanujuum waa mubtada. Marka qorax, dayax iyo xidigo musakharaatun waa kuwo laylyin oo la leeliya, khabarkii dhacaya biamrihi, Ilaahay amarkiisaa lagu leeliyey. Alaa, adiga lagula hadlayaa, baraarug. Lahu, wuxuu Ilaahay leeyahay alkhalqu, abuurka isagaa iskale, waalamru, amarkee sharcigaana ee diinigaana Allah iskale. Tabaaraka, Ilaahay khayrka iyo cadamadiisa ayaa weynaaday oo daa'imay. Tabaaraka Allah, Ilaahay khayrkiisa iyo barakadiisu waa weynaaday waana daa'imay. Rabbulcaalamiina, Ilaahay waxaa markaa caalamiintoo dhan ka abuuray ee mulkiya ee iskale. Fa huwa subxaanahu, buuhi sheekhu, Ilaahay hufnaan nasahnaa khaaliq kulli shay, waxallaa waxaa shay la yidhaho dhan buu abuuray. Wa rabbuh, isaga ayaa rabbi u ah, iyaguna waa marbuub. Wa maliiku, isagaa maaliga, iyaguna waa mamluuk. Laa khaaliq hayrah, mid wax abuuraan Ilaahay hayni ma jiro. Walaa rabba siwaah, Ilaahayna markaa rabbi kale oo mulkiga iyo tasaruf kale oo wax abuuray ma jiro. Maa shaaa kaana, wixii Ilaahay uu doono wuu jirayaa. Wamaa lam yasha, wixii aanu doonin, lam yakun, ahaan maayaan. Waa arrin yacni markaa aan cidina isku khilaafsanayn. Koonkan wixii Ilaahay doono dhacaya, wixii uunu doonayna inaanay dhacayn. Fa kullu maa fi lwujuud, dhammaan wujuudkan waxaa ka jira oo dhan, min xaraka ee khalaa'iqdu ay samayso wax dhaqdhaqaaq, wa sukuun iyo xasilooni, fa biqadaa'ihi wa qadarihi, Ilaahay qadarigiiyo qadarkiisay ku imanaysaa. Waa wax Ilaahay uu qadaray oo uu xukumay. Wa mashii'atihi, iyo doonidiisa isagu uu doonay sidaa, wa khalqihi, isagaana markaa abuuray oo jirsiiyey. Wa huwa Ilaahin subxaana waa hufnaayo nasahlaaya. Amara, wuxuu amray addoommada iyo khalaa'iqdan jin iyo insiba bidaacatina, isaga adeecaan, wa daacati rusuli, oo rusushii uu soo dirayna ay adeecaan. Waa amarkii sharciga aha, diiniga ahaa. Wanaha, waxaanu u diiday can macsiyatihi wa macsiyati rusulih, inay isaga caasiyaan ama rusushiisa amarkooda ay caasiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u diiday. Waa amar sharciya oo diiniya, Ilaahayna subxana wa tacala uu jecel yuu raalli ka yahay, addoommaduna inay fuliyaan ayuu ka dalbay. Amara, wuxuu amray bitawxiid, in Ilaahay markaa loo ifraadiyo, loo keli yeelo cibaadada, waalikhlaas, iyo badhaxtirid camalka iyo daacada loo badhaxtiro. Wanaha, waxaanu diiday can ishirki billaah, in Ilaahay subxaana wa tacaala loo shirki sameeyo. Marka axadkii amarkan xaqiijiya, Ilaahay markaasi u gaar yeela wixii uu la gaar ahaa ee u khaalis yeelo, u badhax tira daacada iyo cibaadada, Ilaahay addoonkaa waa abaal marinayaa, waxa weeyaan markaa janno iyo fardows buu siinayaa. Waxaanuu diiday waxa shirkiga la yidhaha. Addoonka hadduu shirkiga ka dheeraado, dee abaalmarin buu ku leeyahy, laakiin hadduu addoonka Ilaahay u shariik sameeyo, naarta jahannama ayuu tegaya, abaalmarin waa ku daa'imaya. Fa acdamu alxasanaat, acmaasha xasanaadkee wanaagsan waxaa ugu weynaa towxiid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadu waxay daaco samaynayaan u sharciyeeyey waxaa ugu sarreeya waa shayga towxiidka la. Towxiid waa ifraad ullaahi bilcibaada ama bimaa yakhtasu bihi, shayga Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada la idhaha in loo gaar yeelo oo loo ifraadiyo, ama wax alla wuxuu la gaar yahay. Wa acdamu sayi'aati shirk, waxyaabaha acmaasha xumaanyaalka ahee sayi-aadkaana waxaa ugu weyn shirkiga ugu weyn. Dulmi aadama sameeyo shirki ka weyni ma jiro, sida xasano iyo aadama uu sameeyo oo ka weyni aanay u jirin towxiidka. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa waxau uhi: in Allaha laa yakfiru, Ilaahay ma dhaafayo, an yushraka bihi, alashraak billaah, shayga la idhaha shirki Ilaahay loo shariik sameeyo ee bilaa towba, hadduu qofku dhinto isagoon toobad keenin, Ilaahay kama dhaafayo. Wayakfiru, wuxuu dhaafayaa, maa duuna dalika, wixii shirki ka yar buu Ilaahay dhaafayaa. Maa siwaa daalika ha odhanin, maa duuna daalika, intaa wixii ka hooseeya ka waabsan. Haddaad tidhaha maa siwaa daalik, gaalnimo kaloo fara badan oo shirkiga ahayn baa jirta, te waxaa Ilaahay miyuu dhaafaya? Maya. Marka waxa weeyaan ma dhaafo dembiga la idhaha alishraak billaah. Wayakfir, wuxuu dhaafaya, maa duuna dalik, wixii intaa ka yaray kabaa'ir, hadduu qofku dhinto isagoon toobad keenin, liman yashaa, laakiin waa taxta almashii'a. Maalinta qiyaamaha addoonka hadduu toobad la'aan ku yimaado, dembigiisuna derajada shirkiga aanu gaadhsiisnayn ee uu ka yariyo kabaa'ir kasta yahay, waxa weeyaan Ilaahay hadduu doono wuu dhaafayaa, mashii'ada Ilahay bay ku xidhanta. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: wa min annaasi, dadkii waxaa ka mida, bacdu naas wey, dadkii waxaa ka mida, man axad baa ka mida, yatakhidu, yeelanaya, dooranaya, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, andaadan, asnaam, sanama uu caabudo, yuxibuunahum, jamc ka dhig manka xagga macnaha, marna ka dhig mufrad xagga lafdiga. Oo man marka la yidhaahdo lafdi ahaan, yatakhidu ficilkeedi waa mufrad, lianna lafdi ahaan baa la eegaya axadkaas. Min duuni illahi, Ilaahay sokadii wuxuu dooranayaa, yeelanayaa, andaada waa asnaam, jamcu nid, ilaahay la barbar dhigo nadiir iyo shabiih. Yuxibuunahum, wadartaa Ilaahay qayrkii yeelanaya asnaamta, yuxibuunahum, asnaamtooda way jecel yihiin, ka xub illaahi, sida Ilaahay u jecel yihiin, ay ka xubbihim Allah, jacaylkooda ay Ilaahay jecel yihiin ayay si la mida asnaamtana u jecel yihiin. Nimanka gaalada ee mushrikiinta asnaamtan caabudayay dee waxay rumaysan yihiin Ilaahay, asnaamtuna waxay leeyihiin waa wasiilo aan Ilaahay ugu dhowaanayno, oo iyadaa Ilaahay agtiisa wax ku lahoo Ilaahay bay noo dhoweynaysaa. Marka waxay leeyihin cibaadadoodaba Ilaahay baan usii maraynaa cibaadadiisa. Marka Alla waa jecel yihiin horta, laakiin waxaan ay la caabudayaan ay ugu shariik sameeyeenna waa jecel yihiin si la mid ah. Waaladiina, duulka, aamanuu, xaqa rumeeyey, ashaddu, way daran yihiin, xuban, xagga jacaylka, lilaah, Ilaahay ay jecel yihiin. Yay ka daran yihiin xubbigan ay jeceshahay mushrikiintu Ilaahay? Waayo xubul markaasi mu'miniin waa khaalis lilaah, Ilaahay buu badhex talay oo Ilaahay keligii bay jecel yihiin. Maxabada cibaadada laga hadlaya. Maxabadu waa laba qaybood: maxaba maca dulli, maxabada maca dulliga ah, ciddaad jecesha aad u dullowdo, waa maxabada cibaadada ah, Ilaahay baa iskale taa, cid kale ma laha. Laakiin maxabaa jirta dabiiciya oo maxabatu dulli aan ahayn. Qofku wuxuu jecel yahay dee gabadhiisa wuu jecel yahay, caruurtiisa wuu jecel yahay, gacalkii waa jecel yahay, waxa nafta shahwaadkeeda iyo cuntada iyo cabitaanka waa jecel yahay. Laakiin jacaylkaa miyuu u dulloobaa? Uma dulloobo. Hadduu u dulloobo de waxay noqonaysaa cibaadadu. Tan dabiiciga ah ma aha midda markaa la sheegaya, waa midda cibaadada ee macnawiga daacadda ah markaasi weeyaan. Oo fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan labadooda kitaab, can Ibni Mascuud radia allaahu canhu qaal, Cabdillahi bn Mascuud baa laga wariye, wuxuu yihi: qultu, waxaan, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, ayu dembi acdam? Aadamuhu dembi uu galo maxaa ugu weyn? Qaala, waxau idhi: an tajcala lilaah, waa adigoo Ilaahay u yeelo, niddan, Sanam aada barbar dhigayso. Nid waa shabiih nadiir mil, waa shabiih nadiir mil, wax Ilaahay la barbar dhiga weeyaan. Adigoo Ilaahay wax barbar dhiga oo la maseeya, waxaal huwa Ilaahay khalaqaka oo adiga ku abuuray. Dee waxaanaad la masaynaysaa miyay ku abuureen adiga? Maya. Maxaad Ilaahay ula masaynaysaa marka? Qultu waxaan ku idhi: uma ayu? Dembigaa waan gartay, maxaa kale oo ku xigo ugu weyn isaguna? Qaala wuxuu idhi: an taqtula waladaka, waa adigoo ilmahaaga dila, makhaafata an yadcama macak, inuu cuntada kula cuno, biil aada siiso aad ka cabsanaysa darteed. Dembigaa hore waa shirki, an tajcal lilaahi nidan wa khalaqak. Laakiin ilmahaaga inaad gowracdaa oo dishaad qaraabogoys noqotaa waa min akbar alkabaa'ir, dembiyada bini aadamkuna ugu shaniicsan bay ka mid yihiin. Adigoo ka baqa qaba makhaafa an yadcama macak, inuu wax kula quuto oo biilka iyo masaariifta uu kugu cidhiidhiyo, taasi ayaad ka baqatay, dabeedna waa dishay. Waanay jirtay dad awlaaddooda u laaya asbaabo iyaga markaasi ay danaynayaan naftooda. Jaahiliyaddu waxay u leyn jirtay hablahooda iyo xabaasha weliba si xun bay u dili jireen, iyadoo nool bay inanta aasi jireen. Waxay u dilayaan, waxay ka baqanayaan ceeb iyo caar iyo in lagu caayo oo hadhowma laga boobo, lagu gumaysto oo lagu ceebeeyo ka baqan jireen. Qaar baa hunguri dartood carruurtooda u dilaa. Qaar baa lagu sheegaya ilme uu dhalo beerkiisa ka go'ay ayuu baabuurka waddada ordaya hoostiisa ku tuurayaa si uu magta uga qaato markuu jeedo. Waa insaanka qaarkii dabaaciisa waad la yaabaysaa. Insaan baa ilmihiisa wuxuu baabiinayaa noloshii xayaatada ee cirdi iyo sharaf iyo dheg lahayd. Marka wuxuu leeyahay: orod shilin soo shaqee, balaayo iyo baasbaha kugu dhacee, dhaqan xumo kasta ha kugu dhacday. Meel kasta inay inantiisa iyo caarkiisa iyo gabadhiisu ay galaan, laakiin ay ula yimaadaan luqmatulcaysh, wuxuu liqo. Intaasaa raaligelisa, intaa ayaa raaligelisa. Markaasaa hadhow lagu faanaya, la leeyahay markaa reerka inani u hana qaaday ee u shaqo tagtay, inamada way ka fiican yihiin hablo. Berigii hore Soomaalidu hablaa way nabcayd. Berigii hore dadku waxaad adag bay ahaayeen: geela raac, dhaanka, dagaalka gal, waranka qaado, colka inaga rid, wakaasay ahayd. Marka habluu may geli jirin. Laakiin dhulka iminka iska ammaan buu noqday, reer magaal baa la noqday. Inantiina markaa hay'adaha jecel, meelahan oo dhan baa jecel, qarashka ma yuusgarayso, xirfadeeda waa daacad. Taagga waxay isleedahay inantu waa lagu yasayaaye, camalkaaga iska hagaaji, yaan lagu caayin. Dumarkana xilkasnimaad isha moogtay, waxaan qabo, sidan qabo. Dabeedna wixii laga rabay wax ka badan bay qabanaysaa, wixii loo dhiibtana inta badan waa lagu aaminaya. Naale hablaha ka fiican, hablaha ayaa ka fiican baa la leeyahay. Marka waxaa la leeyahay berigii hore inamada la jeclaa, iminka inamada ma la jeclaa. Muurdi bay noqdeen inamadu. Muurdiga miyaa taqaanaa? Waxuun kubadun halka warwareegayo unoo waxuun halka cayaarayo unoo kolna dib jiro, kolna wax daqrayo, kolna magaad ka bixinayso oo wareersan buu noqday. Marka waxa weeyaan, laakiinse wuxuu cunayaa cirdigiisii, wuxuu cunayaa markaasi beerkiisii. Qofkaasi waxa weeyaan waa ka la yidhaahdo waa midgaan, waa kuwa noocaasa weeyaan. Midgaanka la sheegaya waa qof xumaaday, soo maaha? Qof wanaagsani midgaan ma aha. Qof laakiin qiiradii ka dhimatay baa midgaana, caarkiisa dhowran waayey oo u dhiidhihi waayey oo nolosha ku cunay. Kuwaasi iyo kuwii nolosha ku aasay waxba isma dhaamaan, waxay isdhaamaan ma jirto. Markaa adigoo ilmahaaga dila oo qaraabo kuu xigta, ilmihii hilibahaaga ka soo go'ay baa kugu xiga, kaa markaa dil u quudho, maxaad taransatay? Bini aadamka dee isku mid maaha. Bini aadam baa haddii libaaxu isaga liqayo, wuxuu leeyahay ilmuhu baaqi ha noqda, libaaxu adiga ha ku cuno. Dabkuu isku ridayaa ilmaha dartii ayuu dabka isugu ridayaa. Ilaahay naga badbaadiya, Allah inaguma imtixaame eh. Waynu ognay reer dhan oo ku rogmaday yacni kalgacalkii beerjileeca hooyo. Way ka soo badbaadisay labo, mid bay ku ogaatay inuu meeshii ku jiro, kiibay haddana iska daba shubtay, tiri soo badbaadi, labadiina way ka daba galeen, wixiina way isku gubteen. Balda shuf, Ilaahay subxaana wa tacala inaguma imtixaamo. Dadka qaarna waa sidaa, waaba lagu ciqaabay maxabadoodii. Qaarna waxa weeyaan ilmahoodii gacantay u quudhayaan oo way dilayaan. Qultu uma ayu? Waxaan ku idhi dembiga noocaasa maxaa ku xiga? Qaala wuxuu uhi an tasniya, inaad sinaysato, bixaliilati jaarik, gabadha jaarkaaga. Xaliiladu Waa xaliilatu sawj aljaar, sawjka ee jaarkaaga ah, gabadha isaga markaa u xalaashay waa sawjadiisii, taasuu qofku ka sinaysto. Horta sinadu waa min akbar ilkabaa'ir bay ka mid tahay, waana fawaaxish baa la idhaha, waxyaabaha ugu xun caamatan sidaasay u xuntay, laakiin waxay sii kala ba'an tahay marka qofkii jaarkiisa ahay xaqa ku lahaa uu xumaantan ula badheedho, taasaa ka sii daran. Faanzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey tasdiiqa daalik, arrimaha shirkiga iyo macaasida waaweyn ee halkaa lagu soo sheegay xadiidka rasuulka, aayadda markaasi ayaa rumaynaysa, aayadahan ayaa rumaynaya oo dunuubtaa waaweyn Ilaahay Qur'aanka Kariimka ayuu ku sheegay. Insaanka ku qubaystay dembiyadaa gala, midda shirkiga ah iyo midda xumaanta ah ee muxaramaadka ah, iyo Ilaahay siduu u abaalmarinayo Rabbi subxaana wa tacaala. Rabbi waxa uu leeyahay, qaala tabaaraka wa tacaala: waaladiina duulka laa yadcuun aan caabudaynin ee aan baryaynin maca Allaahi Ilaahay wehelkii iyo la jirkii ilaahan aakhara, ilaah kale aan baryaynin oo aan caabudaynin. Dacwadu waxay ducaagu noqonayaa mid masala iyo mid cibaado labadaba. Markaas Alle qayrkii haba yaraatee maciisa ma baryayaan mana caabudayaan ilaah kale. Markaa walaa yaqtuluuna annafsa, ka hore waa shirkigii. Laa yadcuuna allaha maca Allaahi, laa yadcuuna maca Allaahi ilaahan aakhar, shirki ma samaynayaan oo Ilaahay cid kale lama caabudayaan. Walaa yaqtuluuna nafsa, nafna ma dilayaan, allatii nafta xarama Allah, Ilaahay xaaraan yeelay, macnaa qatlahaa dilkeeda ma dilayaan. Waa arrin macaasiya, ilaa bilxaq, in xaq lagu dilo mooye, qisaas baa lagu dili karaa iyo wax lamida. Walaa yasnuun, zinana ma samaynayaan, waa faaxishada xumaanyaalka ugu xunxun, ma sinaysanayaan. Waman yafcal daalik, intaa la soo sheegay qofkii sameeya wax ka mid ah, yalqa ahaaman, waxa uu la kulmayaa cuquubo aada u adag. Ahaam macnaa waa cuquubo ayuu la hadlay markaa la kulmaya iyo markaasi halaag. Yudaacaf iyo yudaacaf labadoo la akhriyaa. Waxaa loo labanlaabayaa lahu ruuxa alcadaab, cadaabkaa loo labanlaabaya yowma alqiyaama. Wayaklud waanu waarayaa fiihi cadaabka dhexdiisa muhaana, xaaluu yahay kii la yahaanaye la duleeyey. Hadda arrinta waad kala qaadaysaa, arrintu ma shirki ahayd marka wuu waaraya. Haddii aanay laakiin shirki ahayn oo naf la dilo oo Ilaahay dilkeeda xarimay, iyo sino la sinaysto oo Ilaahay waa xarimay sinadii, haddii lagu dhaco oo aan la xalaashanaynin dembi maaha kufri ah. Mar haddaanu kufri ahayna qofka xataa haddii naarta lagu cadaabo waxa weeyaan kuma waarayo, laakiin yakhlud fiihi muhaana, muddo dheer buu joogaya isagoo dulaysan. Addoommadu way cawdeen, waa kuwii Quraysh iyo kuwo kaleba, waxay dhaheen intanoo dil iyo markaa maxaan ku dhahdaa layn iyo dhac iyo sine iyo faaxisho wax walba waa lagu dhacay, sidee lagu badbaadaya haddii Nebi Maxamed la raaco? Ilaa man taaba ba Ilaahay ka soo reebay. Ilaa man axadkiisa taaba ay rajaca ila Allah ilaa daacatihi min almacsiya, axadka Ilaahay daacadiisa u noqday ee macaasida ka soo laabtay, wa aamana ee la yimi markaasi iimaan, rumeeyey wixii Ilaahay ku waajibiyey, wa camila ee sameeyey camalan saalixan, camalkiisa suuban, fa ulaa'ika duulka sidaasi yubadilu llaahu, Ilaahay waxa uu bedelayaa sayi'aatihim, xumaayaalkii ay sameeyeen adduunyada, xasanaatin, xasanaad iyo wanaagyaal baa Ilaahay maalinka qiyaamaha ugu bedelaya. Wa kaana Allah, Ilaahayna wuu yahay, wuu ahaa, wuu ahaan doonaa kafuura, mid dhaafid badan dembiga addoommada muminiinta, raxiima, naxariis badan muminiinta u naxariisanaya. Wa amara subxaanahu bilcadli, Ilaahay waxa uu amray in xadiista markaasi aayadka Qur'aankaana markaasi ay ku jiraan, Bukhaari iyo Muslim ba ay soo saareen, way iswaafaqsan yihiin, isku mid baanay sheegayaan, waana isfasirayaan. Wamara subxaanahu bilcadli walixsaan, Ilahay addoommada wuxuu ku amray in la yimaadaan cadaalad iyo samafal. Cadligu waa garsoor wixii insaafoo dhexa markaa loo kala saaro ama loo kala rito. Ixsaankuna waa fadli addoonkii la siiyo dheeraad. Wa iitaa'i dulqurbaa, iyo dadkii qaraabada u saaxiibka ahaa oo la siiyo xaqooda. Wanahaa Rabbi waxa uu diiday can ilfaxshaa, wixii fawaaxishka ahaa, walmunkar, iyo shaygii xumaay munkarka ahaa, walbaqi, iyo dulmigii xadgudubkii Ilaahay wuu diiday. Faxshaa waa sinada iyo waxa la halmaalay, liwaadka iyo wax ka soo khariban Oo fuxshigooda iyo foolxumadooda xad dhaafay, waalmunkar iyo wax la inkiro dembi ah, waalbagyi, dulmi iyo xadgudub, Ilaahay waa diiday. Hadda Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiin waa kala saaray sharciga iyo wixii qadari ah. Wixii sharciga, wixii lagu amray cadaalad iyo ixsaan iyo markaa xuquuq la bixiyo samee. Wixii lagu diiday xumaan iyo fawaaxish iyo dunuubna ka tag. Ilaahay taa laguma adeeco, hadday dhacdana waa wax qadarka waafaqay, laakiin addoonku qadarka ma xujaysanayo, lianna addoonka Ilahay wuxuu siiyey qudrad wax ku qabtay iyo khiyaar doorashan iyo waa leeyahay. Waxaa la yidhi waxaas waa macasi, haddaad u dhawaatana waa lagu ciqaabayaa. Hadduu dhaha laakiin de Ilaahay baa qadaray, waxa Ilaahay qadaray inaan sameeyo, maxaa ila jira, de Ilahay baan adeecay. Taasi waa siday qabaan qoladan malaaxidada soofiyada ee waxdatulwujuudka qaba, waa sida iyagu markaa doonayaan. Sheekhuna kuwaas u radinaya. Wa akhbara annahu yuxibu lmuttaqiin. Ilaahay waxa uu amray, waxa ka warramay, wa akhbara annahu, Ilaahay wuxuu ka warramay, yuxibu inuu jecel yahay almuttaqiin, dadka markaa taqwada sameeye la yimaada. Taqwadu waa ficlu lamri wa tarku nahyi, inaad amarka samayso nahyigana ka tagto. Taqwadu waa taa, qofkaasaa taqi noqonaya. Taas buu Ilaahay jeceli, in Ilaahay markaa daacadiisa la yimaado, macaasidiisa laga tago. Dadkaasaana muttaqiina, ehelkaana waa jeceliyey, camalkoodana waa jeceliyey. Wayuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniin, kuwa samafala. Samafalku cibaadada Ilahay ku samafala ama addoommada markaa xuquuqdan haysiina ugu samafala, Ilaahay taana waa jeceliyey. Wayuxibu almuqsidiin, Ilaahay waxa uu jecel yahay kuwa cadaaladda sameeya. Wayuxibu Rabbi waxa uu jecel yahay altawaabiina, kuwa markaa toobadkeenka badan leh. Wayuxibu wuxuu jecel yahay almutadahiriina, kuwa isdahira, ma najaasaha iska diraan ama mid macnawi ah oo xumaanta iyo shirkiga iyo shakiga iyo shubahaadka iyo xiqdiga iyo macaasida oo dhan baa iska dahiraan. Wayuxibu waa jecel yahay aladiina kuwa yuqaatiluuna diriraya fii sabiili, Ilaahay jidkiisa inay kelmadiisu kor noqoto, safar xaalayihiin kuwa markaasi mustafin oo siman, iyagoo safka markaasi toos oo siman wada gelaya, kaannahum iyagoo aad mooddo inay yihiin markaa ku shabahan yihiin bunyaan, dhisme marsuus isku dhegdhegan. Ilahay waxbuu jeclaada, waana la jeclaada. Waxa uu jecel yahayna wixii daacadiisa ah. Daacadiina waxaa ka mid ah amarkan Ilaahay baa ku amree samee, waxaana Ilaahay baa kaa nahiyo kuu diiday, rasuulkiisa ka tag. Daacadu waa taa, middaas baana Ilaahay jeceliyey, ehelkeedana Ilaahay jeceliyey subxaana wa tacaala. Wa huwa Ilaahay yakrahu waxa uu karhaa uu necabiyey maa nahaa canhu, in lala yimaado wuxuu nahiyey, walow qadarka Ilaahay ba ha waafaqdo oo wixiiba ha dhacaan, laakiin Ilaahay raallima ka aha, waana necabiyey Rabbi subxaana wa tacaala arrintaa. Kama qaala tacaala, sida Ilaahay uu ku sheegay fii suurati Alisraa, kullu dalik, xumaanyaalkii markii laga soo sheekeeyey baa la yihi kullu daalika, waxaa dhacay xumaanta ah, kaana wuxuu ahaaday sayi'uhu, madkuurkaa laguu soo sheegay xumaanyaalkiisu, cinda rabbik, Rabbiga agtiisa, makruuhan, mid la necabiyey wey. Shaygaa la soo sameeyey sayi-aadka iyo xumaanyaalkiisa cinda rabbika makruuha wey, Rabbigaa agtiisa lagama jecla, waa miduu karahaystay, Rabbi waa necabiyey. Waqad naha can shirk, Ilahay wuxuu diiday uu nahiyey shirki Ilaahay lala wadaajiyey xuquuqdiisa cid kale, wa xuquuqi alwaalidayn, in waalidka la dhibo oo la dulmiyo. Caqi jeexdintay ka timi mataqaanaa markaa dee berigii iyo samafalkii waalidka iyo karaamayntiisii oo la jeexay wey. Marka cuquuq waa iidaa alwaalideyn, labadii waalid in la dhibo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu reebay. Wa amara wuxuu amray biiitaa'i alxuquuq, xuquuqda in la bixiyo ciddii mustaxiqa ahayd ee xaqa u lahayd. Icdi kula dii xaqin xaqa, cid kastoo xaq ugu leh xuquuqdeeda inaad u bixiso, cidnaan xaqeeda aan cid kale u dayicin. Wanaha wuxuu diiday can atabdiiri wa can ataqtiir. Tabdiirku waa xadgudubka ama daadinta maalka lagu sameeyo, in markaa la daadiyo meel aan munaasib ahayn lagu bixiyo. Tabdiirka waxaa loo isticmaalaa inta badan maalka meel muxarama lagu bixiyo oo fasahaada lagu bixiyo. Israafkan waxaa loo isticmaalaa mubaaxaadkii oo si talaxtaga loo isticmaalo. Markaa tabdiirka waa manhi iyo taqtiirkiba. Tabdiirkii maalkaad haysato dee xaddhaaf ha u bixinin ama meel xun ha ku bixinin, tabdiirka waa kaa. Wa can taqtiirna waa bakhaylnimadii, qofku inay gacan adag inuu noqdo, qof gacan adag oo aan waxba markaa bixinaynin. Labadaba Ilaahay wuu nahiyey. Maxaa la rabaa markaa? Arrin dhexdhexaada. Wa an yajcala, maalka in lagu bixiyo meeshii munaasibka ahayd, lana bixiyo wixii munaasab ah. Wa an yajcala yadda, waxaa markaa kaloo manhi ah an yajcala inuu addoonku yeelo yaddahu gacantiisa maqluulatan, mid ku dabran oo ku xidhan, ilaa cunuqi, qoorta.
La gacanta qoorta ugu duuban, macnaa waxba bixin maayo wey, bakhaylnimadii halkii u dambeeyey wey. Tii hore tabdiirkii iyo taqdiirkii buu fasiraya. Wa an yabsudaha, waxaa kaloo la diiday inuu fidiyo gacantiisa waxaa ku jira maala, kula albasti, fidin dhammaanteed, oo wixiiba faraha ka saaro. Wanahaa, wuxuu diiday can qatli nafs, naf in la dilo, bikayri xaqin, iyadoo xaqdarre lagu dilayo. Dee nafta haddii xaq lagu dilo waa la ogolaya, sharcigaa baneeyey. Wa can zina buu Ilaahay diiday, zinada markaa lagu dhaco. Baasha zinada maanta dee waxay noqotay biyo loo kaban maayo, laakiin waa waxyaabaha fawaaxishka xunxun waxa ugu fogay ugu xun bay ka mid tahay. Wa can qirbaan maal alyatiim. Maal alyatiim waa agoonka aabbihii waayey isagoo yar, maalkiisa in loo dhowaado waa arrin maniya. Qirbaan waa ka ilaa bilatii mooyaane, arrintii iyo khisladii hiya axsan, wanaagga badan. Dee waxaad ugu dhowaan kartaa maalkii inaad dar yeesho agoonkuu lahaa, u rogrogtood, u shaqaysood, macaash uga soo saarto, dhaqaalaysood, xifti ood markaa dhaqaalihiisa u kobciso ood ilaaliso. Dee waxay noqonaysaa bilatii hiya axsan, waa khasladii wanaagga badnayd. Taa waa la ogoliyay ilaa an qaala, ilaa Rabbi uu ka yidhi: kullu dalika kaana sayi cinda rabbika makruuha. Waxaasoo dhan markaa xumaanta la nahiyey samayntiisu, sayi'aadkaasi waxay noqonayaan Alla agtiisa mid dalik waa waxaa lagu soo sheegay. Kaana wuxuu ahaaday sayi'uhu, xumaantiisu, cinda rabbika makruuha, Rabbiga agtiisa waa la karaahiyeysa, waa la necbiyey. Wahuwa subxaana Ilahay laa yuxibu alfasaad, fasaad fi lardi ma jecla Ilaahay. Waana wax qadarka Ilaahay ku arooray oo dhacaya, qadarkana lama xujaysanayo say qoladani doonayaan. Walaa yardaa, raalli ma aha Rabbi, licibaadihi, addoommadiisa ma uga raalli noqdo, alkufr. Addoommadii laakiin gaalnimay ku dhaceen, ma Ilahay bay ku adeeceen gaalnimay ku dhaceen? May, qadarka Ilaahay waa doonay oo Ilahay subxana wa tacala addoommadan inaanay dooranaynin xaqa waa arkaya. Falamaa saaqu asaaqa Allahu quluubahum, Ilaahay waa hoojiyey, qadarkiina waa markaa ku dhacay oo waxa weya waa gaaloobeen. Dee Ilaahay aqdaartiisay ka mid tahay kowniga, laakiin arrintaa addoonku xujo kuma haysto, lianna markaasi Ilaahay markaa inaa hadaynaahu sabiila ima shaakira wa ima kafuura. Labadii dariiq waa loo kala cadeeyey, mid walba nihaayadiisa iyo ciqaab marka abaalmarintiisa waa loo sheegay. Addoonku markaasi waxa uu leeyahay khiyaar, isagaa dooranaya. Addoonku waxa uu leeyahay qudra uu camalka ku qabto. Ilaahay cudurdaar markaa addoonka waa u dhameeyey, raallina ugama noqonayo gaalnimada, haba ku dhacaan oo qadarka ha waafaqaan. Xaajatu kulli axad ila tawba walistikfaar. Axad kastoo addoommada ka midi wuxuu u baahan yahay inuu toobad keeno, xata alambiyaa, ambiyada ilaah inay noqoto, cid toobad ka maarmaysaa ma jirto. In addoonku markaa Ilaahaysa u laabto. Towbadu waxay tahay macnaha waxa weyn arujuuc min macsiyati illahi ilaa daacatihi. Macnaha waa taa markaas wey in Ilaahay macaasidiisa laga soo laabto, daacada Rabbi loo soo laabto. Walahaa shuruud, shuruud bay leedahay. Haddii shuruuddii ay dhammaysatona towba nasuux bay noqonaysaa oo saadiqa, Ilaahayna wuu aqbalayaa. Waalcabdu maamuurun, addoonka waxaa la faray an yatuuba ila Allah tacaala daa'iman, mar walba inuu Ilaahay u toobad keeno. Qaala tacala, Rabbi wuxu uhi: watuubuu, amarkaasuu bixiyey, addoommadoo dhanna wuu la hadlay iyadoon la kala reebin. Laabta oo toobad keena ila Allah, waa laabta, waa rujuuc iyo inaaba, xagga Alle u laabta, jamiican xaalatiin dhammaan, xataa alambiya lagama reebin. Ayuha almu'minuuna, dadkii mu'miniinta ahow, lacallakum tuflixuun, likay tuflixuu, si aa u guulaysataan oo u liibaataan. Falaaxuna wax kale ma aha, waa inaad wixii maxbuubkii aad jeclayd iyo jannaba ku guulaysato, kana nabad gasho makruuhii aad nabcayd iyo naar iyo cadaabah. Lacallakum tuflixuun, xaqiiqa waxaa tiin la liibaanaysaan, ama kay tuflixuu, saa u liibaantaan. Fi saxiix Albukhaari can nabiy sal sl annahu qaala, wuxu uhi nebigu: tuubuu ilaa rabbikum. Addoommadii buu amray, dadkii mu'miniinta, Ilahay u toobadkeena buu ihi. Fawalladii, Ilaahay baan ku dhaartay, fawallaahi ladii bay ka dhigantay, Ilaahay baan ku dhaartay, nafsii biyadii, naftaydu ay gacantiisa ku jirto. Ilaahay sifaadda uu leeyahay weeyaan, gacan waa ku sifaysan yahay, xaqiiqaha isaga u sugan oo u qalanta jalaalkii cadamadiisa, oo aan taynoo kala hayno rumaynayno, macnaheeda aan fahmayno, laakiin inagu kayfiyadda ma garanayno. Ilahay baanu tala saarayna qaabka ay u dhigantay, sida Ilahay ku sugantay. Inii anigu la astakfir Allaha, anigu Ilaahay dembi dhaaf baan ka dalbaa buu yidhi, wa atuubu ilayhi, waan toobadkeena xagga Allaan u noqdaa, fi lyowmi, maalinkiiba, akar min 70 mara, 70 goor in ka badan. Nebi Maxamed oo Ilaahay dembigii hore iyo ka dambe ka dhaafay waxa uu leeyahay 70 jeer in ka badan baan Ilaahay markaa dembi dhaaf iyo toobad aan markaasi ula imaadaa. Astakfir Allah wa atuubu ilayk baan idhahdaa. Wa fi saxiix Muslim waxaa ku sugan canhu nebiga calayh salaatu wasalaam annahu qaala, waxa uu yidhi: innahu amarku waxa uu yahay la yuqaanu Qaflad baa igu dhacdo, qalbigayga calaa qalbi baa la daboolaa. Qayn bay ka timi, qaynkana waxaa la idhaahdaa daruurta. Qayanat samaa haddaad tidhaahdo, ay macnaha idaa adbaqa calayha alqaym, samadu markay daruureysay daruurta xidho ayaa qaym la idhaahdaa. Marka muxuu u jeedaa rasuulku? Wuxuu u jeedaa maa yakshaahum, waxa isaga qalbigiisa daboolaya. Qaynku waa maxay? La yuqaanu calaa qalbi baa la daboolaya. Maxaa daboolaya? Min sahwin, waxaa laga yaaba inu ismooganaani ku dhacdo sahwiya, laa yakhlu minhu bashar. Bini aadamka inuu qafladi ku dhacdo mar uun kama markaasi maran karo marnaba, lianna qalba abadan daa'iman. Nebiga qalbigiisu wuxuu ahaa kaana mashquulan biallahi tacaala. Isaga markaa nebiga qalbigiisu diyaar Ilaahay iyo dikrigiisa ku mashquulsan iyo waxyigiisa ayuu ahaa mar walba. Fain carada waqtan maa caarid bashari yashquluhu can umuuri almilla masaalixihima cadda dalika denban wataqsiiran. Laakiin haddii mararka qaarkood wax ku soo dariyaan oo bini aadamka o dhanna ku soo dariya oo basharku bini aadamku aanu ka nabadgelaynin, taasoo arrimihii diinta iyo masaalixdii labada daarood adduun iyo aakhiraba ka mashquulinaysa, markay ku timaado in qafladii ku dhacdo uu yaro mashquulo, cadda dalika demban wa taqsiiran. Arrintaa wuxuu ku tirinaya nebigu dembi iyo gaboodfal. Dabeedna muxuu samaynayey? Fayafzac ila alistikfaar, wuxuu u degdegayey inuu Ilaahay weydiisto dembi dhaaf. Saasuu ku sheegay markaa Mujmacu Bixaari Alanwaar tafsiirka markaa kelmadda layuqaanu calaa qalbi, qalbigayga ayaa waxaa ku dhaca qayn iyo dabool. Wa inii la astakfir Allah, anigu Ilaahay waxaan weydiistaa dembi dhaaf fi lyowmi 100 mara, 100 jeer. Tanna waa dhacday, 70-na waa dhacaysay, in ka badan oo 100-na waa dhacaysay nebiga calayh isalaatu wasalaam Ilaahay dembi dhaaf weydiisto. Wa fi sunan, in xadiidka hore waa saxiixa Muslimka, laakiin sunanta waxaa ku jira can Ibni Cumar qaala, wuxuu yihi Cabdillahi bni Cumar: kunnaa waxaanu ahay nacudu kuwii tiriya lirasuuli illaah, rasuulka waxaan u tirin jirnay fi lmajlis, goob waaxida, waaxid, almajlis alwaaxid, goob keliya isagoo fadhiya, yaquul: rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta tawaab raxiim, 100 mara, 100 jeer wey. Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ikfir lii, ii dhaaf dembiga, watub calaya, toobadda iga aqbal, tub calaya, iwaafaji, igana aqbal toobadda, innaka adiga rabbow anta tawaabu raxiim, Ilaah waxaa tahay toobad aqbal badan. Tawaab waa siiqa mubaalaqa. Ilaahay toobadda addoommada waa waafajiya, waana ka aqbalaa, waanay badantay inta addoon Ilaahay toobadda waafajinaya, waana badantay inta Ilaahay addoommada toobad ka aqbalaya. Alraxiim baa tahay Ilaah markaasi addoommada muminiinta u naxariis badan. 100 mara, goob keliya hadduu 100 jeer odhanayay. Innaga goob keliya haddii inta laga yacni sajilo lagaa duubo, waxaa laga yaaba inaad ku hadasho markaasi kumaan kun kelmadood oo mar keliya tawxiid ku jiro, mar keliya istakfirlah ku jira, ood adigoo caynkaa ugu daboolan dembigii iyo laqwigii aada meesha kala kacdo. Dabeedna meeshaa waxaa laga kacaya iyadoo maxay ah dameer markaa baktiyey oo fuuray oo kale ayaa lagala kacaya. Aw qaala akar min 100 mara, 100 in ka badan buu yidhi baa markaa aw buu keenay shaki raawiga weyaan labada erey, ma 100 goor mise 100 goor in ka badan, miday doontaba ha noqoto, mid waliba waa sax. Imaam Axmedna waa wariyay, Abu Daawud iyo Tirmidi, Ibni Maaja, waana xadiis saxiixa. Waqad amara Allahu tacaala cibaadah, Ilaahayna addoommadiisa wuxuu ku amray an yakhtimuu, inay ku soo gebagabeeyaan bilacmaali asaalixaat, markay acmaal wanaagsan sameeyeen, bilistikfaar. Addoommo maalintii dembaabaya oo qani oo qiiba, xan iyo namiima iyo diradiraale iyo balaayo jinni ku hadlaya oo xumaan samaynaya baa laga kari leeyahay inay toobad keenaan, Ilahay dembi dhaaf weydiistaan. Kuwa Ilaahay adeece, acmaasha saalixaadka a sameeyey baa la leeyahay dembi dhaaf dalba markaad camalka saalixa dhammaysaan. Oo muxuu ku dembi dhaaf dalbaa? Camal wanaagsan baabuu sameeyey. Isaga kudhiisaad gaboodfal ku samaynaysaa oo dembi kaa raaci karaa. Iska daa meel xunna markaad fadhidaba iskaba dahay. Fa kaana nabiyu sala Allah alay sl, nebigu wuxuu ahaa idaa sallama min asalaat, markuu salaada ka salaama naqsado, yastakfiru Allah, macnaha alaaan, saddex goor buu odhan jiray: astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah, Ilaahay baan ka dalbayaa dhaafitaan dembiga iga dhaafo. Wayaquulu, wuxuu leeyahay rasuulku: allahuma anta salaam. Markuu salaada ka salaam naqsado, inta aanu xataa soo jeesan oo saxaabadiisa ku soo jeesan: allahuma yaa Allah, Ilaahay oo anta salaam, magacaagu waa salaam, Nabadgelyo adaanay kaa timaadaa nabadgelyadu, wa minka xaggaagani ka ahaatay assalaam nabadgelyadu. Wa tabaaraka, tabaarakta, khayrkaaga iyo barakadaada ayaa batay, tabaarakta oo daa'imay wey. Yaa daljalaali, ilaaha cadamada iyo jalaalka u saaxiibka ahow, walikraami, karamka iyo deeqda iska lahow. Kamaa sabata dalika fi lxadiisi saxiixan, arrintaas waxay ku sugantahay xadiis saxiix rasuulka ka sugan, Muslim iyo Abu Daawud iyo Tirmidi iyo Axmed ay warinaya, Thawbaan markaa uu rasuulka wariyay. Waqad qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi markaasi isagoo addoommadan Ilaahay dembi dhaafka weydiista waqtiga munaasabka ah ka warramaya oo ammaanaya, wuxuu yihi: walmustakfiriina, addoommada la ammaan waxay yihiin walmustakfiriina, kuwa dembi dhaaf dalbaya, bilasxaar, waqtiga suxuuraha. Bilasxaar waqti saxarka wey, waqtiga suxuurta. Waqti Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto waa waqtiga ugu fiican weeyaan, waqtiga ugu fiican markaasi weeyaan. Waqtigaa addoonka soo kaca ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiista waa waxyaabaha markaasi ugu fadaaisha badan leh. Fa amarahu, wuxuu ku amray an yaquumu bileyli wayastakfiru bilasxaar. Dee wuxuu Ilaahay addoommada amraya inay habeenkii soo kacaan waqtiga suxuurta weliba oy dembi dhaaf weydiistaan waqtigaa suxuurta. Wakadalik, sidaasoo kale baa khatama suurata Almuzammil. Suuradda Ilaahay waxa uu ku soo gebagabeeyey wey suurata qiyaam leyl, waana suuradda markaa si gaara uga warantay salaadan salaatuleylka ama qiyaamuleylka. Biqowlihi tacaala buu ku soo gebagabeeyey: wastakfiru llaha ina Allaha gafuuru raxiim. Suuraddii maxaa lagu soo gebagabeeyey? Salaatuleylka warramaysay. Wastakfiru llah, Ilaahay ka dalba dembi dhaaf, ina Allaha waa gafuur raxiim, Ilahay waa kii dhaafid badan dembiga, raxiima naxariis badan. Wakadalika fi lxaj, markii xajka la gutayna Rabbi muxuu yidhi? Qaala, waxa uu yidhi: laysa calaykum junaax, wax gefiya dembiga korkiinna maaha, an tabtaquu, inaad dalabtaan, fadlan, deeqda iyo dheeraadka ilaa min rabbikum, xagga Rabbiga inaad ka dalabtaan. Macnaha waxay diidi jireen muslimiintu markay xajaan inay ganacsi galaan, oo berigii hore caado ay u lahaayeen Carabtu markay xajaanba faanka iyo ganacsiga iyo tijaaradda, suuqii markaa Dulmajaas iyo Cokaad iyo dhulkaasay ka wada jireen. Tiibay markay Islaamka soo galeen karaahiyeysteen. Dabeedna waxaa lahaa karaahiyeysanin: laysa calaykum junaax, waxa dembi idinma saarna, an tabtaquu, inaad dalabtaan dembi idinkuma haysto, fadlan min rabbikum, oo tijaaradii ah, fadli xagga Rabbi iyo dheeraad. Faidaa afadtum, macnaa dafactum baa laga hadlaya, markaa ka soo dhaqaaqdaan min Carafaat, Carafo markaa ka soo carowdaan, markaa habeenka 10-ka ay noqonayso, maalinta galabta sagaalaad ka soo carowdaan Carafo, fadkuru llaaha, Ilaahay xusa oo dikriga Ilaahay badiya, Allahu akbartiyo labeegtaba, cinda almashcari alxaraam, buurta Mashcar alxaraam la ydhaha, Musdalifa ku taalla, Qusax halka u dambaysa Musdalifa ku taalla, Qusax ayaa la odhan jiray. Buurtii waa la baabiyey, waa masaajid. Buurtii hadda ninkii xajka soo arkay waa masjid markaasi weeyaan. Barta agteedu rasuulku istaagay, dabeedna uu ku dikri badiyey ilaa qoraxda markay soo baxaysa wax yar ka hor ee dhulka iftiimay, intaanay soo bixin ayuu dhaqaaqay Nebiga calayh salaatu wasalaam, jamraadka u dhaqaaqay. Halkaan markaa maraysaan dikriga Ilaahay badiya. Wadkuruuhu, Ilaahay xusa, kamaa hadaakum, ay liajli hadaayatikum, liajli hidaayatihi iyaakum, liajli hidaayatihi iyaakum. Kamaa hadaakum, kaaf waa tacliil, yacni liajli inuu idin hadeeyey oo wixii markaa idinka masaalixdiinna Ilaahay idinku hanuuniye darteed u xusa Rabbi. Wain kuntum, wain alamr washaan iyo kuntum aad ahaataanba, min qablihi, hidaayadda Rabbi ka hor, la min addaaliin, waa lunsanaydin, kuwa lunsan baa ka mid ahaydeen. Uma dabadeedna afiiduu, dhaqaaqa oo qulqula, min xaysu meel ka soo dhaqaaqa, afaada naasu, dadku ay ka soo dhaqaaqaan. Quraysh baa loo diidanaa Musdalife xajkooda ku eeka, may dhaafi jirin wuquufkooda Musdalifa. Dadka kale Carabtay leeyihiin anagu ahlulximsi baa nahay, dhaafi mayna, idinku Carafo taga. Dee waxaa lagu amray markuu Islaamku yimid siday dadka kaleba samayna, Carafo taga, bartaa ka soo laabto, ka soo qulqula. Uma afiidu, waxaa ka soo dhaqaaqdaan oo ka soo qulqushaan, min xaysu afaada annaasu, halkay dadku ka soo dhaqaaqayaan waa Carafa. Wastakfiru llaha, dabeedna Ilaahay dembi dhaaf weydiisa markaa halkaa ka soo laabataan, Musdalifa timaadaan. In Allaha kafuur raxiim weeyaan. Bal anzala, Ilaahay waxa uu soo dejiyey fii aakhiri alamri, arrinka markaa aakhirkiisii, lamaa gasa nabiyu sala Allahu calay wasalam, markii rasuulku uu duulay qaswata Tabuuk, dagaal uu duulay kii u dambeeyey, waa sanadii sagaalaada hijrada, wahiya aakhiru khazaatihi, dagaaladiisii kii u dambeeyey weeye. Rabbi waxa uhi: laqad taaba Allahu cala alnabiyi waalmuhaajiriin.
Ilaahay markaa laqad waa dhaartay, wuxuu leeyahay wacisatii wa jalaali, laqad waxa xaqiiqo ah taaba Allah, in Ilaahay markaa toobadda waafajiyey kana aqbalay cala alnabiyi, nebigii, waalmuhaajiriina, iyo kuwii muhaajiriinta rasuulka la socday, walansaar, iyo ansaarba, aladiina waa muhaajiriin iyo ansaar, kuwaasoo tabacuuhu, rasuulka raacay, fii saacati alcusra, saacaddii ugu adkayd, saacad markaa xagaaya, midhuhu bislaanayaan, dhulku oomana yahay, biyo la'aan yahay, baad la'aan yahay, duruuf iyo faqriga uu jiro, saacad noocaasay baxeen. Min bacdi maa intii dabadeed kaada uu dhowaaday yasiiqu inuu leexdo quluubu fariiqin, kooxo minhum muslimiinta ka midii quluubtooda leexan gaadhay. Ilahay waa u dambi dhaafay marka. Yacnii waxaa masaafadii baa dheeraatay, biyo la'aan iyo baad la'aan baa badatay. Waxaa dhacayay qofkii inuu markaasi neefka intuu rartay ee gaadiidkaa saxaraha ku maraya intuu dhuundhabo, dabeedna uu smiirkiisa uu ka deebiyo ayay gaadhaysa. Wax kaluu liqana waayey, biyo u cabana waayey. Dadka qaar baa fidnoobi gaadhay oo soo laaban gaadhay. Deed laakiin Ilahi subxana waa sugay oo waa ka toobad aqbalay, sabaadna wuu siiyey. Uma dabadeedna taaba calayhim, addoommadii Ilaahi subxaana wa tacala waa u soo laabtay, oo toobadda Ilahay waxay tahay inuu waafajiyey toobad inay la yimaadaan kana aqbalay. Innahu Ilaahay bihim iyaga ra'uufun waa raxiim, ra'uuf raxiim, labadu waa raxmad, laakiin way kala xeel dheeryihiin. Ra'fadaa ka xeel dheer raxmadda, labadubna waa naxariis. Ilahay markaa addoommada muminiinta waa u naxariis badan yahi. Wa cala halaaa, ay taaba cala halaaa, waxa uu kaloo Ilahay ka toobada aqbalu, toobadda waafajiyey saddexdii, saddex nin bay ahaayeen, Kacab ibnu Maalik iyo labadiisii saaxiib, aladiina kuwaasoo khullifuu, iyaga la dibdhigay aqbalkii toobadooda, oo kuwii munaafiqiinta cudurdaarkoodii baa rasuulka la yidhi ka aqbal, uu ka aqbalay isaga. Waxay doonayaan munaafiqnimaha qarsadaan, laakiin saddexda nin ee muuminiinta ee dagaalkii ka hadhay ee Kacab ibnu Maalik uu ku jiro, iyaga khullifu, macnaha waxaa laga gadaal dhigay, ma aha qaswadii lagama hadlayo, toobadii laga aqbalayay oo aan laga toobad aqbalin ilaa muddo 50 habeena oo la cunoqabateeyey weliba. Xataa idaa goortii daaqad ay cidhiirtoontay calayhim dushooda alardu, dhulkii baa ku yaraaday, bimaa raxubat, ay maca ruxbi alardi ama maca ruxbihaa, wasci ay waasic tahay arladii iyadoo jirto ayay ku cidhiirtoontay. Marbay adduunyadoo dhami ku qarin weynaysa oo kugu yaraanaysaa, dhibaato kugu ciirto, dhibaataa ku ciirtay. Rasuulka Ilahay baa la hadli waayey, ehelkoodii baa la hadli waayey, muslimiintii baa la hadli waayey, towbadoodii baa la aqbali waayey, dhulkii oo dhan baa ku cidhiirtoomay marka. Wadaaqad calayhim, waxaa kaloo ku cidhiirtota anfusuhum, nafahooda haragooda ku jira ayaa cidhiidhi markaasi ku dhex jirta oo markaasi cidhiidhi markaa ku noqotay iyaga dushooda. Wadannu waxaanay maleeyeen, macnaha yaqiinsadeen, an laa malja'a, meel la magansadaa ma jirto ayay yaqiinsadeen, min Allahi, Ilaahay laga magan galaa, ilaa ilayhi, xaggiisa loo carara mooyaane. Haddaad Ilaahay ka baqato, isagaa lagu badbaada, xaggiisaa loo cararaa. Cid kaloo kasta meel baad uga carari, Ilaahay meel aan isaga ahayn looma carari karo haddii laga baqanayo. Uma taaba calayhim, dabeed Ilahay waa ka toobad aqbalay, toobaduu waafajiyey, uu ka toobad aqbalay, waa waafajiyey. Liyatuubuu, taaba calayhim, Ilahay baa usoo laabto waafajiyey, liyatuubuu, say u toobad keenaan. Ina Allaha, Ilaahay, huwa tawaab, waa kii dhaafid badan toobadda, alraxiim, naxariis badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyey, ittaquu Allaha, Ilaahay ka baqa. Balaga maxaa lagu soo khtimay? Wakunuu maca asaadiqiin. Taqwada la yimaada, amarka sameeya Ilaahay idin amray, ka taga waxaa la idin diiday. Wakunuu ahaada maca asaadiqiin, la mac noqdo weheliya jumladda saadiqiinta ah oo kula macnoda iimaanka iyo daacada iyo salaaxa iyo subanaanta iyo toobadda kula iyo runta kula mid noqda. Saadiqiin noqda lama odhanay, jumladda saadiqiinta ka mid noqda. Wa min aakhiri maa nasal min alqur'aan, Qur'aanka waxyaabihii ugu dambeeyey ee soo degay waxaa ka mid ah, waqad qiila, waxaana la yidhi, inahaa aakhiru suurati nasra, maya suuraddan ah midda ugu dambeysay waa suurat Nasri. Qowlu tacaala: idaa jaa nasr Allah, idaa jaa markuu yimaado, Nebi Maxamedow, nasr Allah, gargaarka hiilka Ilaahay rasuulkiisa uu hiiliyo, walfatxu, fatxu Maka ee Makana la furto, wara'ayta annaasa, aad arag dadkii, yadkhuluuna oo soo gelaya, fii diin Illaahi, Ilaahay diintiisa, afwaajan, jamaacaad iyo qabiil qabiil, siday mid mid iyo afraad u soo gelayeen, iyagoo jamaaca jamaaca u soo gelaya markaad aragto diinta, fasabbix, Ilaahay nasah oo huf, bixamdi rabbik, mutalabis xaalaa tahay ku maran xamdiga Ilaahay. Subxaana Allahi wabixamdihi dhe, subxaana Allahi wabixamdi saadhe. Wastakfirhu, dhaafitaan dembiga uu ku dhaafanay Allah weydiiso, inahu kaana Tawaaba. Ilaahay wuxuu ahaaday mar walbana yahay kii toobada aqbal badan. Marka waxaad leedahay subxana Allahi wabixamdi, astaqfir lah watuubu ilayh. Waanu ku celceliyey rasuulku dikriga uu ka dheehday aayadda markaa ku bishaaraynaysa waqtigiisi baynu dhow yahay. Tacsi bay u ahayd nebiga calayh isalaatu wasalaam. Faamarahu Allahu tacala, ilahay wuxuu ku amray yakhtima camalahu bitasbiix, cimrigiisa waqtiga ugu dambeeya, nasrigii iyo guushii iyo dacwadii iyo fariidadii uu guto, ammaanadii, waqtigaa inuu kusoo gebagabeeyey camalkiisa tasbiix, Ilaahay uu nasaho, walistikfaar, dembi dhaafna uu ka dalbo. Wa fii saxiixayni can Caaisha ana nabiya sala alla alay slam, Caaisha radi Allahu canha, ana nabiya sala alla slam, nebigu kaana wuxuu ahaa bay tidhi markaas yaquulu ka yidhaha fi rukuuci sujuudi, xaaladda rukuucdii sujuuda: subxaanaka allahuma rabbina wabixamdik, allahuma kfir lii. Subxaanaka tansiihan laka, Ilaahu dhaafitaan baa kuu sugan. Allahuma ya Allah, Ilaahay, rabbana ya rabbana, wabixamdika, mahadaada ayaan ku maranay anoo ku nasahaya. Allaahuma ya Allah, Ilaahayow, iqfir lii, ii dhaaf dembiga. Yata'awal alqur'aan, arrintaa wuxuu ka fasiranaya uu kala soo baxayaa Qur'aanka, Suuratu Nasr. وفي الصحيحين عنه صلى الله عليه وسلم, wax kale saxiixaynka laga warinaya rasuulka, annahu kaana yaquul, wuxuu mid idhaahda: allahuma اغfir lii khadii'atii, Ilaahu gefka aan gafay ii dhaaf, wa israafii iyo xadgudubka, fii amri, arrinkayga aan ku xadgudbay, wamaa shayna Ilaah uu ii dhaaf, anta aclam bihi minii, aad iga aqoon badantay ood iga ogaal badantoon sameeyey, Ilaahu kaana ii dhaaf. Allahuma اغfir lii, Ilaahu ii dhaaf, hasli, wixii dheeldheel iga dhacay, wajidii iyo wajadii iyo dheel dhab wixii aan u sameeyey, wa khada'i kama, wixii iga dhacay kama, wa camdi iyo wixii bareer iga dhacay, wa kullu dalika cindii, macnaha kullu dalik cindii mawjuud aw mutamakin weeyaan aw mumkin. Kullu dalika cindii mawjuud macnaha waa wax jiro oo intaba waan sameeyey, aw mumkin, ama inaan sameeya suuragal ah. Dadkuu barayaa sunnada markaas inay raacaan oo sidaa Ilahay dembi dhaaf weydiistaan. Allahuma kfir li, Ilaahu ii dembi dhaaf, maa qadamtu, wixii aan horuu marsaday, wamaa akhartu, iyo wixii aan dibdhigay. Wixii aan sameeyey iyo wixii aanan samayn bay noqonayaan. Maa qadamtu, waan sameeyey waxaan horumariyey, wamaa akhartu, waxaan ka dibdhacay markaa oo aanan samaynin, wamaa asrartu, wixii aan siraystay aanan cidna u sheegin, gaar u sameeyey, wamaa aclantu, waxaan muujistay. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudaa ma jira, ilaa anta, adiga mooyaane. Sidaas marka. Wa fi saxiixayn أن أبا بكر الصديق رضي الله عنه قال, wuxuu yidhi: يا رسول الله، رسول الله، علمني bar ducaa أدعو به في صلاتي, ducaan doonaya aan ku ducaysto salaada dhexdeeda. Salaada dhexdeeda la ducaysaa, marka salaada laga baxa maaha. Qaala waxa uhi: qul, waxaad tidhahdaa: allahuma inii dalamtu nafsii, Ilahu naftayda waan dulmiyey. Naftaada waxaa laga rabaa inaad daacadda Ilaahay ku laylido si ay u badbaado, jannadana u gasho. Haddaad laakiin taas heejiso, de waa dulmiday. Ilaahay naftaydii baan dulmiyey dulman kaiiran, dulmi fara badan, walaa yakfir dunuub, dembiyadana ma dhaafo, ilaa anta, adiga mooyaane. Faqfir lii, ii dhaaf dembiga, makfiratan, dhaafitaan, min cindika, adiga agtaada ka ahaaday, meel kale ka iman mayse. Warxamnii, ii naxariiso, innaka anta alqafuur raxiim. Ilaah dembi dhaaf badan baa tahay, dembi dhaafid badan, naxariis badan. Fi sunan, taasi waa markaa saxiixa ay Muslim iyo Bukhaari Muslim bay ku jirtaa. Sunantana waxaa ku soo aroray can Abi Bakrin radia Allahu canhu qaala, wuxu uhi: yaa rasuul Allah, rasuul Allah, callimnii bar ducaan adcu bih, ducaan ku ducaysto, idaa asbaxtu, markaan waa beriisto, wa idaa amsaytu, iyo markaan galabaysto. Faqaala wuxu uhi: qul, waxaad tidhahdaa: allahuma faatir asamaawaat, Ilaaha samooyinka fadire abuurayow, walarda, iyo dhulka, caalim alghayb, maqanaha naga qarsoon ogow, washahaadatiyo waxaan arkaynaa la shaahidayaba Ilaaha ogay, isagu u cilmi badano, rabba kulli shay, shayga rabbi, shay kastana rabbigiisa ah ayaa tahay ee isagoo abuuray mulkiya, wamaliikihi waxaa tahay markaas wamaliikahu, rabba kulli shay wamaliikahu, shay kasta adaa rabbi u abuuray, shay kasta adigaa mulkiya. Ashhadu, waxa aan qiray ku dhawaaqan rumeeyey, an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabuda inaanu jirin, ilaa anta, adiga mooyaane. Acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min shari nafsi, aniga naftayda sharkeeda aniga ii leeday. Naftaada markaasi allatii bayna jambay, aday shar kuu tahay haddaad iska qaban weyd, wa min shari shaytaan, iyo shaydaanka sharkiisa, wa shirki, iyo shirkigiisa, wa an aqtarifa, iyo inaan markaasi ku dhacoon darsado, calaa nafsii, naftayda markaasi aan markaasi u dhumbado, suu'an, xumaan, aw ajura an aqtarifa, inaan anigu markaa dee darsado oo aan markaa dembaabo, calaa nafsi u dembaabo, suu'an, xumaan u sameeyo, aw ajura, ama dembiga laftiisii aan u jiido, ilaa muslimin, qof muslima oon dembi ku rido. Qulhu, hadalkaa ku dhawaaq, idaa asbaxta, marka waagu kuu baryo, waidaa amsayta, iyo markaad galabaysato, waidaa akhadta, iyo markaad qaadato, madjacak, makaan jiifkaaga, macnaha firaashkaaga markaad tagto, waa inaad dikriga iyo ducada akhrido. Dikriga iyo ducada inaad akhrido baa la doonayaa. Bini aadam baad maanta haysaa intuu cajiladda shito ama dhigaha saaro bahalka myuusiga ku seexanaya. Maxaa lagu uhi ku seexo?
Dikriga noocaasa. Falaysa liaxad, ruuxna uma sugna, ruuxna xaq uma laha an yadunna inuu markaa malaysto istiqnaahu can towba, inuu toobadda ka maarmayo ila Allah, Ilaahay loo toobadkeenayo, loo laabanayo, walistikfaar inuu ka maarmayo min adunuub, dembiga markaa laga dalbo dhaafitaan Ilaahay dhaafo, qofna kama maarmi karo. Bal kullu axad muxtaaj ilaa dalika daa'im, qof kasta waa u baahan yahay, qof kasta arrintaa waa u baahan yahay. Marka qaala Allahu tacala, Ilahay wuxu uhi: waxamalaha alinsaan, ammaanadii ayaa waxaa xambaaray insaan. Markay samooyinka iyo markaa dhulku ay diideen ay ka baqdeen ayaa ammaanadii waxaa qaaday insaan oo Aadama. Innahu wuxuu ahaaday kan insaanka ahi, innahu kaana, kan bini aadamka wuxuu ahaaday daluuman, mid oo naftiisa u dulmi badan, jahuula, oo weliba jaahilnimo badan. Macnaha asalka insaanka wuxuu yahay daluum jahuul, mid Ilaahay hadeeye mooyaane, waa dulmi badane, naftiisa dulmiya, jaahilnimo badan. Maxay sidaa markaasi Ilaahay ugu qadaray ee markaa insaankaasi uu dulmigaa u sameeyey? Liyucadib Allahu almunaafiqiina walmunaafiqaat, rag iyo dumarba Ilahay munaafiqiinta inuu cadaabo, walmushrikiina walmushrikaat, rag iyo dumarba kuwa Ilahay shariik sameeyey Ilahay cadaabo, wayatuub Allahu cala almu'miniin, mu'miniinta in Ilahay ugu toobad aqbalo ragga, walmu'minaat iyo dumarka, wa kaana Allahu qafuuran raxiima, Ilahay waa qafuur raxiim, mar walba dhaafid badan oo raxiim, naxariis badan addoommada mu'miniinta. Falinsaan daalim jaahil, insaanku wuxuu asalkiisu yahay daalim, dulmi falow badan, jaahilna ah. Waqaayat almu'miniina walmu'minaati towba, qaayada iyo yoolkay taabanayaan mu'miniinta rag iyo dumarna waa inay Ilahay u toobad keenaan. Waqad akhbara Allahu tacaala fii kitaabihi, Ilahay wuxuu kaga warramay kitaabkiisa Qur-aanka, bitowbati cibaadihi saalixiin, addoommadiisa saalixiinta towbadooda, iyo wamaqfiratihi lahu, iyo inuu markaasi toobadana ka aqbalayo, dembigana ka dhaafayo. Habata fi saxiix, waxaa ku sugan can nabiyi sal lla slam annahu qaala, wuxuu yidhi: lan yadkhula aljanna axad bicamali, qofku qofna camalkiisa janno kuma gelayo. Qaaluu: walaa anta ya rasuul Allah, adigu miyaad camalkaaga janno ku gelayn? Qaala wuxuu uhi: walaa ana, aniguna ku geli maayo buuhi, ilaa an yataqamadanii Allah, in Ilaahay daboolo oo biraxmati, naxariis ugu daboolo mooyaane, minhu xaggiisa ka ahaatay, oo fadlin iyo deeq iyo dheeraad. Wa hada laa yunaafi qowlahu tacaala. Eg, qofka camalkiisa janno ku geli maayo xataa rasuul iskama hor imanayaan aayaddan. Ilahay wuxuu uhi: kuluu, cuna, washrabuu, caba, hanii'an, xaaluu yahay mid hunguri marle waxaa cunaysaan cabaysaan, amarku waa ibaaxe. Maxaa ku cunaysaan jannada oo ku cabaysaan? Bimaa aslaftum, waa wixii aa horu marsateen, fi layaami alakhaaliya, ayaamii tegey adduunyada, oo sababtaa camalka lagu galay adduumadii la sameeyey, adduunyada la sameeyey jannada. Dee waxa weya camalku waa sabab, laakiin thaman maaha. Thaman iyo sabab waa kala duwan yihin. Camalku qiimo janno gooyo maaha, laakiin waa sabab markaad Ilaahay adeecdaad la timaado jannada Ilahay kugu geynayo. Fa ina arasuul sal lla slam nafaa, waxa uu diiday ba muqaabala, qofna bicamalihi baa bada waa muqaabala, muqaabaladu waa thaman, waxaan markaa lagu siiyey shaygii muqaabilka ahaa qiimaha u ahaa. Ba'daa waa la diidayo, ba'du markaasi ma tilmaaha tii markaa muqaabalada, taasaa la diiday. Walmucaadala, mid u dhiganta waxaan lagu siiyey bedelka noqota. Waalqur'aan ahbat ba sabab, Qur'aanku wuxuu sugay ee bimaa aslaftu fi layaam alkhaaliya, ba'dani waa sababiya, sababta wixii aad samayseen adduunyadii ayaa may tiri. Wa qowlu man qaal, iyo waxay markaa qowlka qofka ku hadlay: idaa axaba Allaha cabdan lam yatadurahu dunuub. Wa qowlu man qaala, axadka leh, qowlka qaa'ilka leh: idaa axaba Allaahu cabdan, haddii addoon Ilaahay jeclaado, lam tadurahu dunuub, dunuubtu waxba kama dhibayso. Macnaa waxaa lagu fasirayaa annahu idaa axaba cabdan, Ilaahay hadduu addoon jeclaado, alhamahu towba, towbadda ayuu ku ilhaaminaya, walistikfaar iyo dhaafitaanka dembiga uu Ilaahay ka dalbo. Dee addoonka dembigii uu galay waxba ma yeelayo mar hadduu toobad keenayo, Ilahayna dembi dhaaf weydiisanayo. Taasay macnuhu noqonaya. Marka hala yaabin usay u dhacaysaa qof Ilaahay hadduu jeclaaday dembi ha uu galaa waxba ma dhibayso, macnaha Ilaahay uu toobaddu waafajinaya. Falam yasira cala dunuub, dembigiina kuma daa'imo. Waman danna, qofka maleeya, ana dunuubtu laa taduru, inaanay dhibaato lahayn, man asara calayha, qofkii daa'ima inaanay dembigu dhibaynin, fahuwa daal, kaasi wuu lunsanyay isagu, mukhaalif lilkitaab wasunna, wuxuuna khilaafay kitaabkii sunnadii wa ijmaaci salaf, iyo wixii ay salafku isku waafaqeen, walaa aima iyo aimadii diintu. Qofku waa inaanu ictiqaadin, aanu is odhanin dembigana aad ku daa'imaysaa Ilaahay baa ku jecel, waxba kaa qaadi maayo. Maya, dembigu markaanu ku dhibayna waa markaad ka toobad keento. Laakiin haddaad tidhaa anigoo ka toobad keenin iska daa'ima, Ilaahay wuu jecel yahay, ummatu Maxamed baana Ilahay baana jecel, taasi waxay khilaafsantay kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaci salafka iyo aimadaba. Bal iska daa warkaa hore, man yacmal misqaala dara, qofkii darro wax leeg, quraanjada dhuuricasada wax leeg, oo misqaal iyo dariga wax weyn, wasniga misqaalku waa wasnigii, Darradu waa quraanjada yare, quraanjada yare cas wax leeg oo camala qofka hadduu sameeyo khayran oo khayra yara wuu arkaya, Ilahay uu soo bandhigaya. Waman yacmal misqaala daratin, intaa wax leeg, quraanjada yar wax leeg oo hadduu sameeyo qofku sharan sharna yara wuu arkaya. Wainamaa cibaaduhu lmamduuxuuna hum lmadkuuruun, wuxuun bay yihiin addoommada Allah ee mamduuxuuntaee la ammaanay. Hum lmadkuuruuna waa kuwa lagu sheegay fii qowlihi: wasaaricuu, degdega baa la maqfira min rabbikum, dembi dhaafu degdega xagga Rabbi ka ahday, wa janna carduhaa, jannadoo ballaadhkeeda uu yahay asamaawaat ardi ka cardi samaawaat alardi, siday markaa intay toddobada sameeyo toddobada dhul ballaadhayn oo dacalka la isugu qabtay ayay ka ballaadhantahay. Uciddat lilmuttaqiin, waxay tahay jannada mid loo diyaariyey dadka mutaqiinta, aladiina yunfiquuna fi saraa, maalkooday bixinayaan waqtiga saraaga iyo yusriga iyo barwaaqada, wadaraa, waqtiga cusriga iyo faqriga iyo dhibaatada, waalkaadimiina alghayd, markay cadhoodaan kuwa qarinaya cadhadooda, waalcaafiina can innaasi, dadkana cafinaya. Laakiin cafisku waa inuu keeno sulxi, waa inuu xagaagayaan. Laakiin daalimka hadduu sii qooqayo cafis ma jiro marka, ma jiro marka. Wallaahu yuxibu lmuxsiniin, Ilahay wuxuu jecel yahay kuwa samafala xuquuqda Aliya addoommada ku samafala labadaba. Waaladiina kuwii idaa facaluu faaxishatan, kuwa la ammaanay waayo waa markay kuwa markay faaxisho sameeyaan oo wax foolxun oo sinay wax la mid ah, aw dalamuu, ama ay dulmiyaan, anfusahum, nafahooda, dakaru llah, Ilaahay haybadiisa iyo cadamadiisa iyo ciqaabkiisa ay xasuusanayaan, fastakfaruu lidunuubihim, markaasay dembi dhaafkii Ilahay ka dalbayaan dembiga inuu ka dhaafo dunuubtooda. Waman yakfiru dunuuba, axadkii marka ayaa dhaafaya. Waman waa istifaam taxaddi ah, ay laa yakfiru dunuubi ka dhiganta, yaa dhaafaya markaa dunuubta ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Laa axad, cid dhaafaysaa ma jirto Ilaahay mooyaane. Walam yusiruu, ee aan daa'imin, calaa maa facaluu, wixii ay sameeyeen, wahum yaclamuuna, iyagoo ogna macaasi yahay. Ma daa'imaan addoommada la ammaanay xumaanta markay sameeyaan, markaba way ka toobad keenaan. Idan markaa dembiga muxuu yahay? Idaa axaba Allahu cabdan lam tadurahu dunuub. Macnaheedu waa maxay? Idaa axaba cabdan alhamahu tawba istikfaar. Ilahay markuu addoon jeclaado waa inuu toobadda waafajiyo, dembi dhaafkana oo Ilaahay waafajiyo inuu dalbo dabeedna.